Cafidaa jannada lagu mutaystaa. Maxay nimankani caadaysteen? Nimankani waxay caadaysteen inay dastuurkooda ka dhigaan cuqdad, khudbadahooda ka dhigaan cuqdad, sheekooyinkooda ka dhigaan cuqdad. Hore waxaan idinku sheegay Muuse Biixi ninka la yidhaahdo maalintii la doortay inuu ooyey isagoo gabdho u khudbadaynaya, maantana uu ooyayo. Maxaa nimankii ku dhacay oo ay la dildillaacayaan? Waa maxay dhibaatada haysataa? Dhibaatada nimankan haysataa waxa weeyaan, waad ka war haysaan 32 sano oo nimankaasi ay hormuud ahaayeen oo ay dhisnaayeen oo ay gaalada iska dhaadhiciyeen oo ay Soomaaliya ku caayayeen nabadgelyada iyo dowlad la'aanta. Fursadihii ay heleen oo dhan kama aanay faa'iidaysan. Maxaa yeelay, ujeeddadoodu ma ahayn mujtamaca halkaa jooga in loo adeego, dhallinyarada in horumar la gaadhsiiyo, in nabad la gaadhsiiyo, in dowlad loo sameeyo. Maxaa yeelay, 32-daa sano waxaa available u ahaa, maadaama ay og yihiin oo ay iyagu ka sheekeeyaan aasaaskooda inay ogaayeen inaanay wax ictiraafa helayn, haddana waxay ka faa'iidaysan waayeen fursadihii intaa usoo marayay oo ahaa dowladda Soomaaliya waxay ogolayd, oo ahayd inay caasimadda qaataan, inay madaxweynaha qaataan, ra-iisul wasaare aan tartan gelin qaataan, everything ka qaataan. Wax walba way diidaan. Maxaa yeelay, groupka meeshan jooga ee 100 jirada ahi waa group xooladoona oo maafiya ah. Mana doonayaan dowlad, mana doonayaan isla xisaabtan, iyaguna wax isuma ogola. Hore waxaan idinku sheegay inaanay istaahilin inay dowlad noqdaan. Maxaa yeelay, inay cid wax la yeelatay iska daaye, ayagu xataa wax isuma ogola. Kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Cuquubadaas baa meesha ka dilaacday, ismana dhaamaan oo wuxuu way kala liitaan. Maxaa loo doortay hayinka Faratoon la yidhaaho oo 32-dii sano ee waxaana ay jiraan Hargeysa joogay? Waxaa loo doortay waxa weeye, ujeeddo kale lagama laha, waa in beentii continue laga dhigo, waa in la yidhaahdo waxaanu doorannay nin reer Laascaanood ah oo dhardhaarada mid ka mida bay leeyihiin. Sikinna waxa weeyaan waxii Cabdirasaaq Khaliif diiday oo ahaa inay nimankani isdilaan oo isdilkooda uu qayb ka noqdo in isaga laga fushado. Maxaa yeelay, Saleebaangaal caawa maruu hadlayay wuxuu yidhi waxaa idiin yimi oday waayeelo oo xogogaal ah. Indho indhana wuxuu yidhi qaranka caawa waxaa mas-uul ka ah saddex nin oo isku aragtiya, waa Saleebaangaal iyo Faratoon iyo Muuse. Marka ninka la yidhaahdo isheeg Faratoon, isagu wax curina ma laha. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan, horaan idinku sheegay, waxay darajo kuu sheegayaan waa daleel madhan. Haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuundiina oo ay damqanayaan siday uma duluubeen, waxaa dhiig isdabayaal ayay day lahaayeen. Niman ba u diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Ujeeddada ninkan laga leeyahay waxa weeyaan in dana lagu fushado. Hadday ogaayeen beri Jaamac Siyaadoo kaxeeyey oo geeyey ilaa iyo maxaanku dhahday meeliyo cada ku dhowna, Jaamac Siyaad waa nimanka haddana Laascaanood idinka soo saaray. Xaaraan bayna idinka tahay inaad Laascaanood dib u xukuntaan. Ama Faratoon magacaaba ama Indho Indho ha yidhaahdo isagaana horkacaya. Xaaraan bay idinka tahay waxaan la gowricin in ay Laascaanood dib gacantiina usoo gasho oo aa xukuntaan. First day baan idin sheegay, 14-ka garaadba haddaad dishaan oo aad Laascaanood qabsataan, muxaram bay idinka tahay inaad xukuntaan Laascaanood. Faratoon ku dheeraan mayno, wakhtina ku lumin mayno. Inta iyagu ay ka yidhaahdeen iyo magacyada ay u bixiyeen baa inagaga filan ujeeddada ay ka leeyihiin. Wuxuu u gooyana waa arki doonaa. Nimankaasi waa nimankaad ogeydeen oo hooley ku casumay madaxtooyada 26-ka Juun. Hadday rabeen inay Soomaali cid ka casumaan, dad badan oo muxtaramiin ah oo odayaasha dhaqanku ka mid ahaayeen baa Hargeysa joogay, looguma yeedhin, lamana sharfin. Hooley bay sharfeen. Aragtidooda iyo garaadkooda iyo xigmadoodu waxay ag taallaa hooley oo ay rajo badan ka qabaan. Marka isku wada duub, hooley group macno badan ma laha. Nimanka mucaaradka sheegta, mucaaradka nimanka sheegta, Ciro muxuu la aamusan yahay? Faysal waad maqlayseen, ninkaasi wakhti badan anigu ma geliyo, nin mafaaruq ahoo madhan weeye, waa nin aada u liita, kuwaasuuna ka mid yahay cuqdada iyo xanuunku qeybka yahay. Isagu macno badan ma leh. Ciro muxuu la aamusan yahay? Ciro wuxuu la aamusan yahay, Ciro caqabad baa haysata. Maxaa yeelay, caqabadda haysataa waa Xirsi Habar Jeclo oo meeshan sida kubadda ugu cayaaraysa, oo Maxamuud Xaashi oo meeluu ka soo galay uusan jirin, oo ah beenawaaska beenawaasyada, beenawaaska beenawaasyada, oo meeluu ka soo galay aana jirin, baa hadda dhinaca kale ugu gediyey nimankii la odhan jiray Garxajis iyo mucaaradkii oo kala dhex toosay. Nimankan si aanay ka fiirsan oo waxaad mooddaa inay daacad yihiin, sida qolyaha darafyada masaakiinta ah inay daacad yihiin baad moodaa.
Goor aan habeenna ahayn oo aan maalin ahayn bay oo aanay ka fiirsan bay Xirsi ugu wareejiyeen xisbigoodii. Waa halkii uu Gaboose ka lahaa. Waa soo noqon doonaa boqol jirada beenta iyo qabyaalada nolol. Gaboose wuxuu lahaa reerka iyagu xisbiba male aan kayga ahayn. Limaada wixii Xirsi baa lagu wareejiyey buu yidhi. Waxay la aamusan yihiin oo ay ka dhaqaaqi la'yihiin waxa weeyaan Xirsi bay garan la'yihiin meel ay ka dhaafaan. Marka markay hadli doonaanna macno badan ma laha, laakiin waxaa muuqata in la kala dildillaacay oo la kala tegey. Example baan siinayaa. Wakhtiga uu ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale intuu Laascaanood galay lagula dagaalamay oo foolxumadu kaga dhacday oo laga saaray Laascaanood, Siilaanyaa la waraystay oo mucaaradka, xisbiga mucaaradka ahay markaa Kulmiye madaxu ahaa. Weer buu isticmaalay aan caadi ahayn. Siilaanyo wuu cambaareeyey, cambaar buu ina Riyaale dhakada uga tuuray, waa wax mayaqaan buu yidhi, kan wey buu yidhi. Wuxuu yidhi waxay ahayd Laascaanood inta ciidanka loo direeyo, ciidanka waxay ahayd buu yidhi caqligu inuu ka horeeyo. Ciidanka waxay ahayd caqligu inuu ka horeeyo. Soo garanaysa? Markii Kalshaale la tegey oo Soolomadow iyo dhulballaarsigeediina waad ogeydeen Siilaanyo iyo Xis waxay ka sameeyeen. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa mucaaradkan eg, nimankan vision siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed ma laha. Ciro horaan igaga sheekeeyey iyo Garxajis say u dhan yihiin ama Habar Yunis warqad bay qoreen. Markay dhaqankoodii iyo guddidooda hadashay warqad baa la qoray. Waxaa la go'aamiyey dagaalkaasi sharcan wa caqlan inuu baatil yahay, Laascaanoodna laga soo baxo, ciidanka laga soo saaro, halkaana wadahadal lagu dayo. Taasaa la isku ogaa. Xirsi baa wuxuu ku darsaday ereyga la idhahdo maxay? Ciidankii qaranka waa garab taaganna. Bal iswaafaji adigu, dagaalka waa cambaaraynaynaa, waa ka xunnahay, haye, ciidankii qaranka waa garab taaganna. Xirsi ninka la idhaahdo ayaa nimankan wuxuu ku yahay laf dhuun gashay, iyaguna waxay u haystaan wax weyn oo balaaya ka dhacday. Maxaa yeelay Habar Jeclo dawa nimanka jaangoynaya waxaan jeegaanta la idhahdo. Ujeedadooda waxay ahayd nimankan Habar Yunis ama Garxajis inay jeegaanta lug ku darsadaan, laakiin lugtii waa taa maanta caqabadda ku noqotay. Aan kusoo laabto mabaadida iyo asaasiyaadka beenta ku dhisan ee meesha yaalla. Nimankaas waxay sheegeen 32 sano inay xisbiya samaysteen. Bal Ilaahay baan idinku dhaashay, ninka markuu cawaanta la tagana, cawaanta Afrika u tagana isqaawiya ee la dhahda Ciise Kayda ee Arab ee maxaan ku dhahdaaye hadda wasiirka arrimaha dibadda Muuse oo ah, maalin dhoweyta wuxuu yidhi Arab haddaanu nahay gabadhayada yar waa Kulmiye Arab. Ujeeddadu waxay ahayd in laga guuro waxaan la yidhaahdo qabyaaladda oo loo guuro xisbiyo. Dadka saasay ugu sheegeen, laakiin dadkii way kala dileen. Ninkaa waad garanaysaa. Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Cabdulqaadir Jirde oo nin waayeel oo runtii ragga wuxuun xishoodka ahi kusii jiro ah, laakiin cunsuriyaddu ay biyo dhigtay. Wuxuu yidhi maalintii Xirsi lagu wareejinaya xisbiga, waxaa la xisbigaa usoo halgantay oo Waddani waad ka tagtay oo waxa weeyaan dee nin kalaa bannaanka ka qaatay. Wuxuu ku jawaabay maxay? Wuxuu yidhi xirsigan kharashkiisa reer baa la baxa, reerka Ciraa la baxa, marka aniga reerkaygu kharash ma bixiyaan. Aawa xisbigii? Aawa dimuqraadiyaddii? Gaboose waa tuu lahaa reerkaygu xisbiba ma laho, wixii Kulmiye Waddani loodhan jiray waxaa lagu wareejiyey Xis iyo Habar Jeclaa la wareegtay. Nimankaas waa boqol jiro, waa niman sheegta inay wax soo barteen, waa niman sheegta inay Soomaali ka go'een, waa niman sheegta inay xisbi furteen, waa niman sheegta inay dimuqraadiyan yihiin. Iska soo duub, meeshaas waxaa ka dilaacay kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Wax kasta oo qurun iyo xumaan lagu bineeyaa waa qurun waana xumaan. Okay, anigu marka waan talinayaa siday Laascanood u duminayaan oo ay u burburiyeen oo iyaguna ugu le'deen dadkana ugu laynayaan. Anigu ma raba inay isu laayaan, wallaahi alcadiim. Galabta anigoo keligay ah baa waxaan ka fekerayay ujeeddada nimankani ay ka leeyihiin inay Laascanood sidan ugu dhintaan. Eeg, first day baan waxaan idhi waxaa laga rabaa SNM inay xaqiijiyaan hadafkii dagaalkan u bilaabeen. Dagaalka wax loo bilaabaa inaad dhul qabsatid oo xukunkaaga ka hirgelisid oo calankaaga ka taagatid. Laakiin Laascaanood waa xuduntii Dhulbahanta weeyaan. Dhabarkana dadka aad og tihiinoo hadda usoo gurmaday baa ka fadhiya. Afarta buurood oo maanta ay hareeraha ka fadhiyaan oo ay ka dhici layihiinoo waa ku xiran yihiinoo Ilaahay subxaana wa tacaala baa buuraha ooba la karaahaysan jire. Ilaahay sow maanta u ogaa buurahan meesha noocaas ah oo sidaa Ilaahayna buuraha ugu xifdiyey, Xuduntii Dhulbahantana ah, boqolaal kilomitirna ay ka sokeeyaan, intaasoo kun oo kilomitirna ay ka dambeeyaan oo Hawd iyo Nugaal iyo bariba ka xigaan, inay saa ugu le'daan oo yidhahdaan waanu qabsanaynaa. Ayu caqlin haada? Bal xigmadda meeshaa ku jirta iyo garashada meeshaa ku jirta, Ilahay baan ku dharshay. Horaan waxaan ugu idhi: alaysa minkum rajulun rashiid? War wuxuu wax garta oo caqli ku jira, 14-ka garaadba hadday intay qabtaan dilaan oo Lascanood qabsadaan, sidaa u xukumayaan Lascanood? Nothing, ma dhacayso. Marka waxaan rajaynaynaa inaanay isdilin. Haddana waxaan rajaynaynaa annaga culayskayna saareen Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga inuu ku wareejiyo. Dulmiga ay naga galeen iyo gardarrada iyo xadgudubka iyo qooqa iyo isla weynida ay wadaanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisananaa inuu dhexdooda ka siiyo. Saasoo ay tahay, ducadayda waa dacwatulmadluum, ducadaydu waa dacwatulmadluum. Maxaa yeelay, wax lama aanan dhisan, waxba lama aanan qoran, lama aanan soo halgamin, ciilkay qabaan ma qabno, Soomaali ka go'ay mayno, gaalada ma jecelin, sharaf bay noo tahay inaanu Soomaalinimada ku faanno, calanka buluugaana laku ababiyey, waxba lama lihin. Waayo ay noo khasbayaan? Weligeedba nalama khasbine, waay noo khasbayaan? Goormaana la khasbi jiray annaga? Ya annagoo go'aan qaadanoo diidnay kala goynta, gaalada warkeeda iyo dilaal gees isaga tur, gobonnimada Soomaaliyeed gaadh ka wada haynaa, intay gabadhi nooshahay midnimo gelinay laabteenna, oo weliba gareynano nala gumaadayo, oo cadowgu gaada iyo toos nagu garaacayo. Ninka Hargeysa goobyaalayow, gaasir baa tahay, shilin baa ku geeyee, wax kale kaama ay gelin. Waa sanad ka hor iyo barh ka hor, sanad iyo barh ka hor, soo garmaysaan? Marka waxaan leenahay, war ha isdilinina. Hadduu xanaaqu idinka batay, laba matalaad samayn kartaan: isu socodka magaalooyinka diida, kuna khasba ninkani inuu dagaaladana joojiyo, doorashada aad rabtaanna uu ogolaado. Sikin cashuurta diida. 70% baad ka tihiin populationka Burcaya Hargeysa degan, marka cid kale meel kaleba aan la aadan iyo Ceergaabo. Cashuurtana joojiya, isu socodkana diida, xabadna ha ridinina. Ma laydin qabanayaa? Waxaa laydinku gurayaa isha jeelasha, jeelal idin qaadaba miyaga helaya? Anigu kama talinaya dagaal. Fidnada iyo shiddada iyo cuquubada cidda gelaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku maqan, Ilaahay baa ku maqan subxaanahu wa tacaala. Imise daalim, imise daalim baa halkan soo maray, imise qooq iyo kabiir baa dhacay. Waxaan waaya arag baan ka nahay. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, hayinkana waxa inagaga filan inta iyagu ay ka sheegeen. Wuxuu u gooyana waa arki doonaa. Waatuu indho indho lahaa ciidanka qaranka la ciidanka qarankan la murugoonaya, la murugoonaya. Ninkaasi waa ninkay aaminsan yihiin cirka iyo dhulka inuu kala hayo oo gacanta Dhulbahanta ku hayo. Indho indho wiilkaa qaadiraysanee reer Berbere ee Berbere ku kore abtiyaashihii korsadeen, ya oo weligaan Hargeysa ka bixin, waa ninkii ilaa waan baxaya lahaayeen cirkaa soo degaya oo dhulka hadduu baxo. Maalintii Laascaanood uu lahaa waa kadis, waa kadis, waa kadis, uu jeesjeesayey, indho indho waa ninka dhinac taagnaa. Garashadooda nimankaas kartoomada ah ay adeegsadaan ee foosha xun leh ee 32da sano aayo doonta iyaga u ahaa bay still waxay aaminsan yihiin inay Dhulbaanta u keenayaan. Waa abuse, waa gaf, waana meelka dhac. Wax xil doonaya nimankaa, xil wax doonaya oo doonaya inuu tijaabiyo waxa ay meesha ku hayaan, Cabdisaaq Khaliif baa u yimi, si uga tegina waa ogtihiin. Wax xigmad iyo mustaqbal iyo siyaasad iyo caqli ku jiro oo wax garanaya oo masaalixda Soomaaliyeed ee waqooyi ka hadlayana Cali Khaliif baa u yimi, way diideen inay dhegaystaan. Macaashkeedu wuxuu noqday taa maanta ay Hargeysa ugu kala xidhan tahay oo Burcana khadka cagaaran ay u dhigteen, Ceerigaabana ay uga fooriyayaan. Waa macaashkeedii, meel kale loogama iman. Kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Akhyaaray, waan idin salaamayaa. Intaas baan caawa odhanayaa biidni Illahi kariim. Wixii ka soo kordhana waan eegaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan inoo weydiinayaa dhammaan waddankeena Soomaaliya Inta daalim ee shidada ku wada, ee qabyaalada ku wada, ee qooqa ku wada, ee isla weynida ku wada, ee kibirka ku wada, ee shisheeyaha u kiraysan, Ilaahay subxaana wa tacala inuu inaga qabto. Ereyga muhiimka ah oo aan rabaa inaan idhaahdo waxa weeye, halkaa culimaa joogtay 32-daa sano beentaasay daawanayeen. Weli ma aanay odhan, war dadkanaad ganjeelka ku haysataan, Ilaahay intaad ka xishootaan dhan un usii daaya. Haddaad u weydeen ictiraaf, dhallinyarada boqolaalka kun ah ee meeshaa ku xeraysan oo dhanna aan dunida u ka aadayn, iyagu markay dhoofayaan baasaboorka Soomaaliya ku dhoofaan, xajka markay aadayaan baasaboorka Soomaaliya ku aadaan. Inankay maro buluug ku qabtana waad ogeydeen, gabadh go'ayda dhigatay sariirta buluug baa baxsan weyday. Culimmadaasi ma aanay odhan, war dadkan beenta intaa ka daysaan oo rabbigiinna ka xishootaan, dadkan run ku dhaqa oo fursadaha dahabiga ah ka faa'iidaysta. Nimanka Garxajis la idhaaho, horena waan ugu sheegay, ma waxaad doonaysaan 32 sano oo dambe inaad been ku noolaataan? Sow ma ogidin dadkan inay qayrkooda iyo asaagoodba ka hadheen? Sow ma ogidin meeshaa waxaa yaallaa inuu dowladnimo ka fog yahay? Qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo luul, habar habar ka dheer dowladnimo la isku hifaa. Nimanay cuqdada hayso oo horayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaama hungureeyaan, hanimaan lahayn iyo dilaalmaba hawaystaan. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur. Hadaf waxaad lahaydeen wakahaadku cunaya. Abtirsiinyo aan hore u jirin loo hadoodili. Habqankiina waatay dhowaan Xamar u hoydeen, waa taa Suldaan Hoole iyo Daahir hagaya. Nimankaasi waxay garan waayeen culimmada ahi inay dadkan yidhahdaan, war dadkan ka xishooda oo dadkan dhan uun usii daayay, maxaa u haysaan? Garxajis nimanka la yidhaahdo, war maanta uma baahanidin inaad dagaal gashaan. Jas waxaa u baahantihiin inaad tidhaahdaan wixii gooni istaagga la odhan jiray ee beenta ku dhisnaa 32 sanaa la tijaabiyey, wuuna shaqayn waayo. Wallahan xabad uga dhacay, wuu shaqayn waayo. Waadna ogtihiin inta siyaasi aad leedihiin oo iyagoo dabad wareega dhintay. Waxaa laydinku tuhunsan yahay oo laydinka odhanayaana waxa weeyaan waa Soomaalinimo. Sharaf bayna idin tahay inaad Soomaali tihiin, sharaf bay idin tahay in Soomaalinimo laydin dhibo. Maxaa dad xanuunsanaya oo cuqdadaysan oo langaaba idinka qol idinku xidha? Haddaad maanta doorashada xitaa ku guulaysataan, ma waxaad doonaysaan 32 sano oo dambo gajeen aad xidhataan oo dadka bilaa mustaqbal laha kaga dhigtaan? War calaa ayati xaal waan ku raftaye, wuu iga yaacay caawa. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabanaya biidnillahi kariim. Waana sugaynaa sida ay wax isu bedelaan. Soomaaliyana waxaan u rajaynaynaa nabad, waxaan u rajaynaynaa nabad biidnillahi kariim. Jamaahiirta ugu dambeyn kelmadeydu waxay tahay midnimo ogaada, midnimo ogaada. Inta joor aad burburteen oo laydin dhex galayna waa la socotaan. Midnimo ogaada, midnimo ogaada, gobonnimona ogaada. Dagaalku wuu dhammaanayaa, inta Ilaahay qadaray baa dhimanaysa subxaana wa tacaala. Cumar Xaaji Cumar Yuusuf Xaaji Ducaale, saaxiibkay, walaalkay, maalin kama uu bixin dagaalka, wandhay kama bixino. Waadna ogtahay sariirtiisa ku dhinta. Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto, jannadii firdaws Ilaahay ha ka waraabiyo subxaana wa tacaala, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina Ilaahay subxaana wa tacaala samriimina ka siiyo. Intaasaan kheyr ay odhanayaa, guul baan idiin rajaynaya. Hada wasalaam. Injineer Axmed, aad baan ku salaamayaa. Guul iyo gobonimo.